Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Wuxuuladan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijya idinkaga soo gudbin. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ku heshiiyey arrin halis ku ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye Mursal oo warqad loo gudbiyey iyo Muqdisho oo laga dareema arrintaasi. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Allah wadal ogolaada waxaa ka mid noqon doona wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo Boosaaso ka dahafurtay qaybinta markaasi marakaneecooyinka oo iyagu ah kuwa daweysan, iyo warar ay ka mid yihiin nin meydkiisa laga helay Wajaale oo waraabe loo dhigay iyo siyaasi baaq culus arrintaasi ka soo saaray. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 22-ka bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Nin meydkiisa loo dhigay waraabe oo Wajaale laga helay iyo siyaasi caana oo baaq arrintaasi ka soo saaray. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Badda Cas 24 TV.
12-kii saac ee u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in deegaanka Wajaale laga helay meydnin, taasoo aan si rasmiya loo cadaynin cidda dilkaasi ka dambeysay, iyadoo 24-kii saac ee ka horreeyeen ay jireen haween jirdil loogu geysanaya deegaanadaasi, sida ayaan muuqaalo kasoo muuqday baraha bulshada ay sheegayaan. Haddaba waxaa barbarkayga hadda taagan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Warmooge, oo kasoo jeeda deegaanada galbeed ee Somaliland, si dhowna falalkaasi ula socday. Bal siyaasi, faahfaahin waxaad naga siisaasi dilkaasi ninkaasi la sheegay meydkiisa la helay.
Arrintaa ka dhawaajisay waa runta. Nin dhallinyar ah reer Somaliland ah ayaa waxaa lagu dilay degmada Wajaale. Nasiib darro, dilku dee waa dhacaa oo wax waa la dilaa, intaa way iska dhacaan dilalku, laakiin dil waxshinimo ah oo fool xun oo aan ku jirin bini aadannimo iyo waxa weeyaan islaamnimo midnaba ayaa ninka yaree dhalinyarta loo dilay. Sida igu maqaala ayaan maqlay, waxaa ninka la sheegaya inay dileen boolisku. Markay dileen waxay geeyeen mashruuca banka Wajaale lagu tuuray waraaba. Arrimo kaloo aan weli kala cadaynina way jiraan oo fara badan oo gacanta lagu hayo oo aan ka sugayno laamaha amniga inay caddeeyaan ciddaa falkaa xun geysatay iyo wixii ay ahaayeen. Marka koowaad, ninkaa yaro dhallinyartaa wuxuu ku kasbaday inta la dilo, banaanka la geeyo, waraabaha loo dhigo hilib oo dee la raadiyo sidii Falastiintii oo yani rakhiis oo noqdaan dadkaasi dhiigooga. Anugu maan garanin, qof bini aadan abu ahaa. Waxa weeyaan ciddii dembigaa geysatay waxay ahayd in dowladdu horeba ka howlgasho, gacanta lagu soo dhigo. Waxa weeyaan inkastoo jiraan ila sheegaya in dee ciddii dishay gacanta lagu hayo laleeyahay, haddana weli baaris rasmi ah oo lasoo bandhigay oo booliisku caddeeyey maan arag.
Hadalkaa waxaa ku jirtay in ay wararku sheegayeen ciidamada boolisku ay dilkan geysteen. Ciidamada booliskuna waa ciidamada ammaanka ilaaliya. Maxaad ku caddeyn saarka?
Waa runtaa, waxa wax kasta oo dhaca waa in la caddeeyaa oo caddaynteeda la sheegaa. Markii la dabagalay ee ciddii dilkan geysatay la dabagalay, dadkii faamiligii ee inanka ay uu ka soo jeeday oo annaga ah, markii ay baaritaankii ogaadeen, waxaa annaga nagu maqaala oo na soo gaadhayay nimankaa in dad badan ay wada dileen. Gacanta ku dhacday ee way dishay laleeyahayna gacan nin boolisa uu yahay oo laleeyahay waaba uu xidhan yahayba. Midda kale, waxaad arkayseen muuqaalkii isagana naxdinta lahaa.
Markaa intaanad muuqaalka gudbin, ma ninkii askariga ahaa dilay baa lasoo qabtaad leedahay?
War sugan oo la odhan karo hebel baa dilkaa ka dambeeyey oo lagu caddayn karo ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaa la sheegayaa, wararku ay ilaa hadda sheegayaan ciddii ku lug lahayd. Sow maaha laamaha amnigu inay soo caddeeyaan, yani ciddii ka dambeysay ay sheegaan maaha. Weli xagga amniga warka saxa oo ka soo baxay oo la xaqiijiyey oo la yidhi dee ninkaasaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa ninkaa ka dambeeyey oo caddayn maaha.
Okay, siyaasi, bal ninkan aad sheegtay in la dilay, sababta loo dilay bal noo cadee. Maxaa lagu dilay? Maxaad oran karta oo lagu dilay?
Horta arrin sababta hore ee dawladda ay ninkan ay arrintaa ugu socotay ama hayo, magarata Kuwa reerkooda meeshu ka mid.
Waa gartay. Maxaad ku sababeyn kartaa in lagu dilay?
Markaa wax kasta oo lagu sababeeyaba, dee sabab kastuu qofku iyo dambi kastuu kala soo sharci mariyo in la xidha iyo in la soo qabtaaba wax banaan maaha.
Marka waxay ka dhigan tahay sababta lagu dilay ninkaa ma garanaysaan?
Waata daawada dhegeysta, qaybihi hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa Boosaaso ka dahafurtay mashruuc ay ku qaybinaysay mareykaneecooyin daweysan oo loogu talagalay in lagu hortago kaneecooyin rabab ka dhashay. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Ololahan lagu daafurayay marakaneecooyinka daaweysan si looga hortago cudurka duumada ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso. Qaybinta marakaneecooyinkan ayaa la gaarsiin doonaa in ka badan 100,000 oo qoys, kuwaas oo intooda badan ay yihiin barakacyaal iyo dad danyar ah oo cudurkan u nugul, waxaana ay ku nool yihiin degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah deegaanada bariga fog ee Puntland, sida uu sharaxayo Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan oo ah madaxa malaariyada ee Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Markaneecadan waa markaneeco daaweysan. Waxaa loo qaybinayaa dadka si free ah loogu qaybinayaa oo lacag la-aan ah. Waxaa qaybinaya dad ay soo xushay wasaaradda caafimaadka. Waxay soconaysaa muddo 15 maalmood ah. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye prevention ama waa ka hortag. Hortaguna waad ogtihiin in daaweynta uu ka muhiimsan yahay. Waxay laba ujeedo wey markaneecada. Haddaan soo gaabiyo hadalkayga, ujeedooyinka laga leeyahay in ay protection u noqoto ama ay difaacdo hooyada, sida halkaan aad ka aragtaan sariirtan, hooyada iyo ilmaheeda ama qof kasta oo jiifa, in xasharaadkii wax qaniinayay oo xanuunada keenayay oo ay kaneecadu ay ka mid ahayd inuusan u gudbin oo ay protection u noqoto. Mideeda labaad waxaa weeye, marka 100,000 oo markaneeca ama 70,000 oo markaneeca magaalada laga qaybiyo, markaneecadu way daaweysan tahay. Waxay ku daaweysan tahay insecticides, sunta muxuu ahaaye xasharaadka disha iyo ku daaweysan tahay oo aan dadka waxba yeelayn. Xasharada ku degta ama kaneecada ku degta ayaduna waxa weye way dhimanaysaa.
Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe iyo Cali Xasan oo ka socday UNICEF ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka sida ay uga qayb qaadanayso ciribtirka cudurka duumada oo faraba'an ku haya degmada Boosaaso, waxaana ay sidoo kale bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan marakaneecooyinkan.
Waxaan rajaynaynaa dagaalanka cudurka duumada wasaarad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inaan ka wada qayb qaadan doono.
Waxaan bulshada u sheegayaa gobolka Bari in ay ku mahadsan tahay wasaaradda caafimaadku qabadka ballaaran oo baahsan oo ay mar walba nala garab taagan tahay, iyada oo dhowr jeer oo hore ay ka qaybisay cudurkan dilaaga ah oo khatarta ah ka hortagiisa marad kaneecadan ina hortaalla.
Keliya haddii qofki inta la siiyo uu guriga iska dhigto, waxba u tari mayso. Waxay wax ku taraysaa qofka inuu markaneecada ku seexdo, uu maarata uu isticmaalo. Marka waxaan rajaynayaa in si fiican looga faa'iidaysto si loo gaado dantii laga lahaa oo ahayd in maaragtay lambarkii ama tiradii dadka ay ku dhacayso cudurka malaariyada ay yaraato.
Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa la dardaarmay shaqaalaha ka qayb qaadanaya qaybinta marakaneecooyinka daaweysan.
Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shaqaalaha halkan fadhiya oo runtii meelo badan laga soo kala xulay in xil la iska saaro, muxuu ahaa, in qaybinta marakaneecooyinkan bulshada loo qaybinayo iyo siday u isticmaalayaan qofka in la tuso haddii laha idmo. Bulshadana waxaan leenahay arrintaas laydin keena isticmaala oo ku dadaala.
Waxaan si gooniya ula dardaarmayaa tiimamka ka shaqaynaya barnaamijkan. Waxaan rajaynayaa in annagoo awaamir cad siinayna guddoomiyaasha xaafadaha, horeyna u siinay, in lala shaqeeyo, guri walba la gaarsiiyo, IDP walba iyo meel walba dadka danyarta ay joogaan la gaarsiiyo. Waxaan kula dardaarmaynaa iyaguna inay shaqadaasi daacadnimo iyo hufnaan ku jirto ee u sameeyaan. Waxaan si kale ula sii dardaarmaynaa dadka kormeerayaasha ku qoran oo aan rajaynayna wasaaradda ama isuduwa inuu magacyadooda iyo liistadooda uu nala wadaago. Baan annaguna waxaan u dirsanaynaa ka degmaan tiim sii kormeera si shaqada tan ay u noqoto shaqo mira dhala, maadaama ay tahay wax loo baahan yahay.
Kaneecada ayaa inta badan ka dhalata xilliyada roobabku ay ka da'aan qaar ka mid ah deegaanada Puntland, sidaasi la mid ah goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo sidoo kale barkadaha biyaha lagu kaydsado.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka, waxauna markaasi noqonayaa xildhibaanada mucaaradka ayaa wada qorshe mooshin ay kaga gudbinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ay ku eedeynayaan inuu baal maray hawshii loo egmaday. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku heshiiyey in guddoonka baarlamaanka u gudbiyaan mooshin ka dhana xukuumadda, kaasi oo ku aadan in baarlamaanka hor yimaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu ka gaabiyey hawshii loo egmaday, islamarkaasina faraha la galay arrimo kale oo qayb ahaan arrimo kale oo aan qayb ka ahayn dhaarintii u maray dalka. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyey inuu afduubay sharci dejinta dalka, waxaana laga fuliyaa amarada ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ee qaybta ka golaha wasiirada ayaa laga cabsi qabay inay ka hor yimaadeen mooshinkani ka dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Badda Cas 24 TV.
12-kii saac ee u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in deegaanka Wajaale laga helay meyd nin, taasoo aan si rasmiya loo cadaynin cidda dilkaasi ka dambeysay, iyadoo 24-kii saac ee ka horreeyeen ay jireen haween jirdil loogu geysanaya deegaanadaasi, sida ayaan muuqaalo kasoo muuqday baraha bulshada ay sheegayaan. Haddaba waxaa barbarkayga hadda taagan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Warmooge, oo kasoo jeeda deegaanada galbeed ee Somaliland, si dhowna falalkaasi ula socday. Bal sidaasi faahfaahin waxaad naga siisaasi dilkaasi ninkaasi la sheegay meydkiisa la helay.
Arrintaa ka dhawaajisay waa runtaa. Nin dhalinyar ah reer Somaliland ah ayaa waxaa lagu dilay degmada Wajaale. Nasiib darro, dilku de waa dhacaa oo wax waa la dilaa, intaa way iska dhacaan dilalku, laakiin dil waxshinimo ah Oo fool xun oo aan ku jirin bini aadannimo iyo waxa weeyaan islaamnimo midnaba ayaa ninkaa yaree dhalinyarta loo dilay. Sida igu maqaala ayaan maqlay, waxaa ninka la sheegaya inay dileen boolisku. Markay dileen waxay geeyeen mashruuca banka Wajaale lagu tuuray waraaba cun. Arrimo kaloo aan weli kala cadaynina way jiraan oo fara badan oo gacanta lagu hayo oo aan ka sugayno laamaha amniga inay caddeeyaan ciddaa falkaa xun geysatay iyo wixii ay ahaayeen. Marka koowaad, ninkaa yaro dhalinyartaa wuxuu ku kasbaday inta la dilo, banaanka la geeyo, waraabaha loo dhigo hilib oo dee la raadiyo sidii Falastiintii oo yani rakhiis oo noqdaan dadkaasi dhiigooga. Anugu maan garanin, qof bini aadana buu ahaa. Waxa weeyaan ciddii dembigaa geysatay waxay ahayd in dowladdu horeba ka howlgasho, gacanta lagu soo dhigo. Waxa weeyaan inkastoo jiraan ila sheegaya in dee ciddii dishay gacanta lagu hayo laleeyahay, haddana weli baaris rasmi ah oo lasoo bandhigay oo booliisku caddeeyey maan arag.
Hadalkaa waxaa ku jirtay in ay wararku sheegayeen ciidamada boolisku ay dilkan geysteen. Ciidamada booliskuna waa ciidamada ammaanka ilaaliya. Maxaad ku caddeyn saarka?
Waa runtaa, waxa wax kasta oo dhaca waa in la caddeeyaa oo caddaynteeda la sheegaa. Markii la dabagalay ee ciddii dilkan geysatay la dabagalay, dadkii faamiligii ee inanka ay ka soo jeeday oo annaga ah, markii ay baaritaankii ogaadeen, waxaa annaga nagu maqaala oo na soo gaadhayay nimankaa in dad badan ay wada dileen. Gacanta ku dhacday ee way dishay laleeyahayna gacan nin boolisa uu yahay oo laleeyahay waaba uu xidhan yahayba. Midda kale, waxaad arkayseen muuqaalkii isagana naxdinta lahaa.
Markaa intaanad muuqaalka gudbin, ninkii askariga ahaa dilay baa lasoo qabtaad leedahay?
War sugan oo la odhan karo hebel baa dilkaa ka dambeeyey oo lagu caddayn karo ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaa la sheegayaa, wararku ay ilaa hadda sheegayaan ciddii ku lug lahayd. Sow maaha laamaha amnigu inay soo caddeeyaan, yani ciddii ka dambeysay ay sheegaan maaha. Weli xagga amniga warka saxa oo ka soo baxay oo la xaqiijiyey oo la yidhi dee ninkaasaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa ninkaa ka dambeeyey oo caddayn maaha.
Okay, sidaasi bal ninkaad sheegtay in la dilay, sababta loo dilay bal noo cadee. Maxaa lagu dilay? Maxaa oran karta oo lagu dilay?
Horta arrin sababta hore ee dowladda ninkan ay arrintaa ugu socotay ma hayo, magarasa kuwa reerkooda meeshu ka mid.
Maxaad ku sababeyn kartaa in lagu dilay?
Marka wax kasta oo lagu sababeeyaba, sabab kastuu qofku iyo dambi kastuu kala soo sharci mariyo oo in la xidho iyo in la soo qabtaano wax banaan maaha.
Marka waxay ka dhigan tahay sababta lagu dilay ninkaa ma garanaysaan.
Guud ahaan daawada dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii diiradda aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadiino.